Hadda gabdho maalin horeta Serbia imaanayeen ayaa isoo waceen, waxay ugu dhaheen lambarkayga TikTok uu saaran yahay, way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen: "Siciid, Serbia neo Serbia usoo soconaa, walaalow, mana soo dhaweyn kartaa? Waxaa u baahannahay inaan magaalada geysid, aad na soo dhaweysid, aad magaalada tustid." Marka aniga waayaha dhahay, maanan as adkeenin, waxaa ka ogolaaday inaan soo dhaweey maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, maadaama ay yihiin gabdho Soomaaliyeed. Wallahi alcadiim waa soomanaa, been sheegi maayo. Marka waa soo dhaweeyey, gaarigaygaa ku doonay. Maxay dhaheen: "Faniskaaga ka midnaa, Siciidow, inaan soo doontaa rabnaa." Ma garatay?
Sax. Qolka shaashadda ii garaaca, ii share gareeya, saaxib yaal, ku soco.
Marka Gurceelow, yaa war kugu daalinayna, adeer gacali, gabdhihii waa doonay, airportka ka doonay, gurigii markaa airport ka soo qaaday. Waxay dhaheen apartment Airbnb ka booking garaysanay, apartmentigaasna geey.
Si fiican.
Apartmentigaa geeyey, apartmentiga markaa geeyey oo aan gurigooda geeyey, aan sugaya inay iga degaan oo gurigeeda ay galaan, waxay dhaheen: "Ha naga degin, na raac ilaa wa ilaa magaaladaadi waaye." Ayuu haari camal maxaa waa carara orda kugu furan. Markaasa waxaa dhahay: "Maya, orda iguma furno." Okay, hadduusan orda kugu furnayn, waxaarna la joog 20 daqiiqo, 30 daqiiqo camal, ma garata?
Sax.
Marka sidaas markay dhaheen, waayaha dhahay, gurigaa la galay gabdhihii. Guriga markaa la galay oo aan kor la fuulay, biyii bay noo soo shubeen, biyihii wixii la cacabay. Hal gabadha marka labay ahaayeen, midaa dhahday musqulaa galaa oo naga kacdoo tagta, ma garato, musqusha aaday.
Sax.
Midii markay kacday, midii kaleeto meesha fadhisay, gabdhaha marka gabdha say wallaahi ah niyo qofka biniaadamkan haddii la rabo in la ceebeyo ama sharaftiisa lagu dheelo, qofka keliya oo qofka ninka ragga ceebeyn kara oo saa isla waa dumar waaye. Niyo dumarku waa abees.
Sax.
Waa mas, way ku qaniinaysaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa dhacday marka aniga maanan filaynin in gabadhan ay waxaas kugu sameynayso. Wallahi waa somanaya, niyadeeda kuma jirin waxaas dhan, ma garatay? Qof noocaan oo faniskaaga oo ku taageero aad dhibaato ku geysanaa nolosha horta aan iskama dhadhacsan, laakiin haddeertaan talaa ii baxday, ma fahamtay? Ilaahoo mar la ii soo Mar la Ilaahay ii soo celiyo, Soomaalina waa ka guuri hadda, meesha ay degiinna waa ka carararaa, ma fahamtay?
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa dhacday marka gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ay fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano, ma fahamtay?
Bismi illaahi araxmaan Gabadhii kale oo Soomaalida ahayd?
Ah, tii ag fadhisay fanaanadii siibatay, ma garatay?
Sax.
Fanaanadii markay siibatay, waxay isku soo reebtay marka rajasteen bis, ma fahamtay? Baalka rajasteenka.
Gabadhii meesha fadhisay. Qolka ii share gareeya, shaashadda garaaca, qadka ku dhegaya, saaxib yaal, ii share gareeya, ku soco.
Gabadhii ag fadhisay rajasteen bis ay isku soo reebtaa ku dhaha, ma garatay?
Gabadhii ku ag fadhisay oo Soomaalida ahayd?
Oo Soomaalida ahayd.
Bismi illaahi araxmaan.
Rajasteenka markay isku soo reebtay, aniga marka jaa waxaa i gashay nio waxna qari maayo aniga, nio hore baa usoo sheegay, nin wax qariina ma ihi, baqi maa, cidna ka baqi.
Si fiican. Si fiican.
Nio aniga dhul madow ah arko mar hore ay ugu dambeyso horta, ma fahamtay?
Dhul madooba?
Mar hore ay ugu dambeyso.
Si fiican. Dhulkan madow macnaha maqaaradda madow miya? Dhulka qaaradda madow miya?
Gabar madow waa ka wadaa. Gabar madow mar hore ay ugu dambeyso.
Oo macnaha qof madooba oo macnaha dumar ah oo aad gogol la seexatay ba ka wadaa?
Gogol la seexdo ama aa arko ama aa u dhawaado waxaa igu dambeysay 10 sano iyo qadaadiicii ka badanba, ma fahamtay?
Si fiican. Subxaanak alla, dhulku waa madow yahay. Allah niyo wax ma fiirsano, nalka dinsada. Sax.
Adaxma ogeed dhulka madow, dhulka madow ma aragtide marka.
Qolka shaashadda ii garaaca, qolka shaashadda ii garaaca. Lamiis jeenaani, gabadha weriyaha soo dhawaada, DJ Def waa boodaa, dhammaantiin soo dhawaada. Nin ayaantaan oo dhan la raadinayo, arrintiisa ay halis ay noqotay ayaan rabnaa inaan wareysano. Isdhexyaaca ma fiicna, buuqna ma fiicna. Ku soco, hadalka wado, ani dadkaa soo qabsanaa. Ku soco.
Waa dhowdahay, waa ku salaamay Gurceel Legend.
Waa naga qaaday. Ku soco, inaad arrintaada hore u gal, waa ku dhegaysanaynaa ilaa arrintu say ku bilaabatay. Gabadhii way isqaawisay, agtaaday fadhisay.
Haa, rajastina isku soo reebtay gabadhan. Marka gabdhaha see wallaahi ahaayeen, mid waxay ka timaaday Maraykanka, mid Ingiriiska ka timaaday, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka aniga marka wax ma qarinayo dadka, ama ha ila yaabaan ama ha igu qoslaan, wallahi saaxib, I don't give a fuck nobody, ma fahamtay? Qof waxa ma iga galaan, qof wax ma igala dhexeeyaan, ma fahamtay?
Si fiican.
Soomaali waa isla wadanahay, Soomaali dhanaa Soomaali Ilaahay iga dhigay, laakiin haddaa hadalka aa leeyahay qalad u fahmayaan, ayaga u taalaaniyo, ma fahamtay?
Si fiican.
Ilaah baa qanci kara, ani qof bini aadam ma qanci karin, ma fahamtay?
Adiga Ilaaha ku nooleeyo, qof bini aadana kuma nooleyna. Ku soco, waxaasoo dhan dhig jalaqa u siiyan, ku soco.
Qofki Markii ag fadhiisatay, rajastiinka la soo baxday, waaba isiloowa aniga dhanba, ma fahamtay? Xaad iyo balaayo, wallahi waa soomanahay, been ma sheegi karo, anoo keligii maasin igu dhigta camal jareena is arkay.
Si fiican.
Gabar jim dheesho yoogii wax aadaa i heshay oo murqaha intay la eg yihiin haddaa aragta ayaabaysidba, ma fahamtay? Marka aniga fiirmo gabadhi, marka waxaa dhacday gabadhi marka anaan fiirinayo wixii leen wax madow mar hore ay ugu dambeyso, taata kuleeya mogtay, gabar madow aan arko mar hore ay ugu dambeysay.
Sax.
Wixii marka aniga indhabaqaaq ninaa weligiis wax arkin camal dibi lagu dayo 10 saacad camal midoo adoo garan weynaa mogta.
Si fiican.
Sidii baa noqday aniga, ma garata?
Gabadhaadiina waa ku ag joogta, gabadhaadiina waa kula joogtaa oo Caddaankeeda.
Ilama joogto. Xaaskayga ilama joogto.
Oo macnaha waxaan waaba Soomaali keliya tiimba meesha jooga.
Ani ayada bi Soomaalida ahaa.
Si fiican.
Gabadhi marka anoo fiirinaayo oo saan indhaha ugu haayo, way ii soo dhawaatay. Marka ilaan waa dadkan waa dad dan leh, waa moogta qofka markuu dankaa leeyahay oo rabo inuu ku ceebay ama wax kugu sameeyo, sirtiis dadka qaar ma ku tusinayaan moogta, way kaa qarsanayaan moogta.
Si fiican.
Aniga marka niyaddeeda kuma jirin inay gabadhaan ay dhabaatay wax ii geysanayso, maba igu jirinba, wallahi alcadiim, ma garata? Nin aliis Allah iska ahayba oo iska xawilanba, ma fahant? Aniga waa ag fadhisaa, wixii ku maqanaha jawaabkii horaa ku maqanaha, ma fahant? Lugta isoo saartay, boodada iisoo dhaweysay, garabkii igu dhaweysay, jawaabkii aa ku maqanaa. Inta aa jawaab ku maqnaay, garabkeeda garabkayga isaarin, lugteeda lugta sawiraaba layga qaado, meel layga sawira kaala sheeg.
Oo ku soco, waxaa la rababa reerka si lagu burburiyaba, waa waxbaa la diyaarsadaba.
Waa kaaba saas hadda kula yaabo, ma fahmaysa? Ani dhibaato ma sheegaysi kartaa meesha sama bas.
Mar
Sawirkii waa liiga qaaday, wallahi sawirka markii liiga qaaday waa aamini waaye. Goor sawirkii liiga qaaday waa garan waaye, ma fahamti?
Si fiican.
Gabdhaha marka aniga Snapbaa ka haayay, xalasa u sheegabo, Snapchat gabdhaha ka haayay, aniga meel kale kama haynin. Snapchatka marka mobilkaygana waa ka furan yahay, mobilka xaaskaygana waa ka furan yahay, ma fahamti?
Si fiican.
Mobilkeeda iyo mobilkayga labadaba, ma fahamti? Marka gabadhii marka sawirka marka iga qaaday, isla markii Snapkii igu soo dirtay noo sawirka, ma fahamti? Ani guriga ma jooga, waa maqanaha oo banaankaa jira.
Si fiican.
Gabar sawirka ii soo diraysa, xaaska markay aragtay bul waaba kacdaba no.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul Allah. Waa nin loo heshiiyey ninka Allah.
Ha, waaba liigu talagalay in waxaan dhiiqadan la igeliyo, liya haleeyo, waxaan aan ahayn dusha laiga saaro. Midna ogow, gabdhaha cadaanka wax walba samee, meeshaa rabta gal, qofkaa rabta daqar, qofkaa rabta dil, maalinta ee kugu aragto naag, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa soomanahay, maalintaasa adiga ayada iskugu keen dambeyso. Hal cunug ma ahane, 100 haddii ku dhasho xitaa waa kala tegaysin maalintaas.
Ha, macnaa cheatingka ma ogola ayaga, qiyaamada ma ogola.
Aniga fiiri, waa baahana haddaa dhashin lacag maha dhulka ila seexanay. Naaga caddaan oo dhanna waa saas, laakiin naag ma kugu aragtay, maalintee naag kugu aragtay Gurceel waa isdeysin, kabtaada waa guud.
Maxay marka sawiradii ayadana waa lala wadaagay miya, waa loo diray?
Waaba kuu sheegaa kule, sawirka aniga Snap igu soo dirto maahano, ana qofta mala fadhiyo. Sawirka dhag waaba la ii soo diraba no.
Laa ilaaha illa Maxamed. Meesha Allah dagaal ka bilowda waa meesha.
Ma fahanti? Sawirkaa la ii soo diray, aniga waa kasoo tagay, gabdhihii guriga imaaday, jaa warka waaba igu soo horreeyay no. Markaa kasoo tagayna masajaa la isoo daba raacay, ma fahanti?
Sax.
Guriga imaaday, wallahi guriga markaa imaaday, gabadhii ima aysan dareensiinin inay waxaas aragtay. Si tartiiba ila hadasho oo degan, okay seetaa, waa fiicanahay, okay, tartiib si degana ula hadlay. Markaasaa waxaa dhahday, waxay dhahday, sawirkan maxaa waa? Naagtan maxay tahay? Naagtan qaawana ku ag fadhiso dee ma dhaara kartidna. Naagtii naag rajastiin wadato keliya waaye iyo haaf yar wadato, wixii banaanka yaalaan aa fiirino, lugteeda iyo garabkayga is saaran yihiin. See adi qofku leeda naagta ani ma garaacin, ma lagaa yeelayo mugta? Na ragna waa tahay inaa mugta.
Ha, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Wixii caddeena lagu haya
Bahalka waa uriya xitaa way imaatay, ma fahamtay?
Sax.
Uris maxaa kasoo baxaa marka dii la uriyo xitaa?
Eber.
Eber waa. Marka niyo dhibaato meesha iga soo gaartay niyo, aniga wax kale uma baahni, ducale u baahanahay. Cidna dhihima aniga maanta familkayga ha ii xaliso. Dad badan oo meeshaan arkayana markaa dhahay ii duceeyen, waxay dhahayeen dhul cadaan ha kuu duceeyo iyo dhul madow ha kuu duceeyo iyo wax waalanay dadalayaan. Niyo baasha saas ma ahan.
Hadalka su'aalaha, su'aalo badan ugu kaa dhiman. Waxaan siinayaa Lamiis Janaaniyaa siinayaa, gabar weriyaha joogta, Lamiis Janaan la yidhahdo, oo weliba mudulooda Abgaal Cusmaana. Soo dhawaa inaadeer, Lamiisaan siinayaa haddaa soo dhawaa inaadeer, bal arrintan ku soo inaadeer.
Haa, may waa dhawaa in adeer, waa ku salaama wiilkan walaalkay Siciid Serbi, waa salaama gulwada in adeer, soo dhawow. Wiilka waxaa weydiina, maadaama arrinkaas dhacay, ma gabadhi ma la kala dhammaaday mise rajaa jirto? Kow, laba, hadday noqoto in rajo ay jirin oo la kala dhammaaday, arrinkii mustaqbalka ciyaalka xaggee ku dambeynaya? Ilmuhu ma ilmo Serbiyaan ay naqanayaan oo halkaasay Soomaalidii iyo eselkii halkaasay ku weynayaan oo reerka sacdaa qaadanaya, mise wax rajaa waa leeyahay, maxkamadii wax dooqabsa, ilmihii waa soo ceshan kartaa, mise reerkii oo dhanba rajo ma leeyihiin? Waan labadaas su-aal baa weydiinaa wiilka.
Isaga kaaga jawaabayo insha Allah.
Horta aniga saaka jaamaca waxaa aaday maxkamadda saaka aaday, lawyerna waa leeyahay oo aniga Serbi maalinta aad soo galay lawyerka aad samaystay ilaa haddeertaan lawyer aba leeyahay, ma fahamta? Marka lawyerkaygana arrinta waa kala kaashaday. Nin horta si official cad gabadha ima dhihin carruurta uma imaan kartid.
Laakiin hadda sheekadii familkii gaartaba, hooyadeedii aabaheeda u sheegtay. Awalka hore aniga ayada nagu ekeed, hadda hooyadeeda aabaheeda u gudbisay. Naagna sida haddii arrinteeda waalidkeeda u gudbiso, hooyada aabaheed u sheegto, waa ka kac waaya, farahay ka baxaysaa, ma garatay? Marka
Si fiican. Qolka shaashadda 100 ii gaarsiiya, mise commentiga iska xiraya. Ku soco, commentiga xiraya, shaashadda ima garaacayan kuwaana. Ku soco.
Marka niyow Ii sheege hadduu Ilaah ku idmaayo, waxaa dhacday niyow gabadhii familkeeda markay u gudbisay hooyadii aabeed, dee haddeertaan aniga rajadeeda 80%, 85% waaye inaa xaliyo.
Ku soco.
Ilaa idinkiis waana xalinayaa maanta kule. Hadda aniga guriga aa kasoo tagay, waxaa ogahay hoosha iyo shaqada ahaay intay la ekeed. Mas-uuliyad adagaana ka saaran gabadha naftirkeeda, sababta aniga shalay markaan gurigayga aa joogo, carruurteeda aa ku dhex jiray, mas-uuliyad adaga iga saarneed. Dee carruur afka waa laga dhali karaa, laakiin mas-uuliyaddooda lama qaadi karo. Ilmaha waxay baahan subaxii week in la kaco alseedi 7 morning oo quraac la siiyo, kindergarten la geeyo, soo noqotid, kii kale aawadid, imaatid, shaqo aadid, haddana galabta aa guriga keentid. Waa howl socoto, ilmaha waa shaqo. Marka galabtii banaanka lagu hayaa rabaan ayadii waxaa umaleynayaa waxaas dhan inaysan keligeed ka bixi karin. By the way niyow, waxaan rajeynayaa Ilaah idinkiis inaan isku soo noqon doono. Qadarta Rabbi baa ahaayo, waxan way dhacaan, haddee dhacaan se u dhacaan lama dhihi, soo laga taliya la dhahaa. Laakiin aniga weli waa ku tusaale qaadan la'ahay. Sababta ugu tusaale qaadan lahaa waxay tahay aniga Soomaali jecel ahaayo, nin muwaadin oo Soomaalida jecel ahay, maadaama waddankan aan deganahay community uu ku yaryahay, Soomaali badan aysan joogin. Maanta aniga qofka arkaa oo Soomaaliya, walaahi walaalo ii yahay, waa Soomanaha, Ilaah baa i maqlaayo. Gurigeyga inaa keeno oo aan qofkii ugu horreeyay aan jidkaas ku arkin inaan guriga kusoo xaray aan wax ila cundhaho waa jecla xitaa, ma fahamta, oo raashinka ii karsan xitaa oo gacanta ila gashto. Sababta asaas walahi waxay tahay qof Soomaalida jeclahay miya, qof Soomaalida iskala weyn meesha ku arkan inaa caawiyo waa jeclahay. De kolley niyo qofka markuu yahay qof qalbi furan, dad badan oo dhaawac u geysanaya way jiri karaan. Intaas hadda aniga waxba uma arkayo, ma garto. Qofka hadduu asiga oo dhibaato ii geysto, dee adiga wanaag sameeye. Qofaa ku xumeynayo, qof hadduu ku xumeeyo dhib ma laha, u qabanin, qof baa ku wanaajinaya, ma garata.
Yaa su'aal kaloo qabo? You boss, soo dhawaad inaad Salmaan ku soco. Salmaan ku soco.
Saaxib Gurceel waa ku salaamaya.
You boss.
Awowe iyo dhammaan akhyaarta halkaas saaran. Ninkaas ciidna waxa weeye Yu boso.
Meeshaan ayaa cararay.
Mideeda kale hal mid aan Salman.
Yu boso qaada haye. Haye, qaada.
Salman.
Yu boso.
Salmani, Salmani, hal mid walaalka aan kaaga hormaro.
Waaya.
Hal mid aan kaaga hormarayaa waa
Derbi og salaama saaxiib. Dhowr su'aalaan qaba aniga. Su-aashan koowaadaan qabo waxaa waaye, waxaa tiri laba gabdhood baa tiri
Hal su'aal muku darsan karaa? Hal su'aal.
Ku darsaye.
Halka mid aan inta ka faraa waxay tahay, nimayo Soomaaliya, dad badanoo waxaa arkaya i dacadiyeenaayo, i dhahaayo dhul nadiifa kuu duceeyo, Ilaahay xaaskaaga carruurtooda kuma soo celiyo. Nin aabbo wax dhalaa ahay, aabbo wax dhalaa carruurtiisa 5 maalin iska dhaafay, afraad sac arkin, xanuunka ee leedahay qof walba wuu ogyahay, wuuna dareemi karaa. Niyo marka jeesjeeska ha la iska dhaafo. Aniga maanta i haysataa, adiga beri ku qabsanaysaa, ma garatay? Marka nin walba ogow, maalintiisa way imaanaysaa, saa ani aaminsanaha. Maalintaada markay imaatana waa shalayn doontaa, adoo oynayo waa lagu arka. Anina ragaa ma oynaayo. Maanta dhiiqadan lugaha aala gal saa uga bixi lahaa waa aqaanaa, wallaahi oo bilaa oo talaha waana ka baxaa, balan waay. Ani anoo cidna toogsanin, cidna wax isii dhihin aan ka baxa. Laakiin halka mida idlaa waxay tahay, brother, berri adinka ida qabsan.
Salmaan ku soco inaad you boss kugu xiga insha Allah.
Saaxib, horta saaxib soo dhawow. Siciidow, arrintaada waxa weeye dee annagu waxaa la yidhi waxaa taqaanaa guurso, waxaa taqaanaa dhashide, oo sida dhaqankeennu ahaa. Ilaahay baa calaf gabadha kugu daray, adigoo oran jiray gabdhaha waxa weeye meel dee hadallo badan oo hadda aad tiri inaad iga daysaan baan jeclaan lahaa. Annagu dhaqan waxa weeye gabar waxaan aragnaa qurbaha badanaa caddaan ama ajnabi iska raacda, carruurta laga qaato. Tanna cashar bay noo tahayoo de ninkii dambe waxa weeye gabar caddaan aada. De xaaladda hadda ninkaa ku dhacday, Ilaahay qalbigiisa ha u qawajiyo, waa aabbo wax dhalay, waa dareemi karnaa. Tan labaad aan u socdo waxa weeye, hal gabadhu Snapchatka gabdhaha xaggee ka heshay? Tan saddexaad aan weydiin lahaana waxa weeye, waa baxay, waa u malaynayaa. Hal Snapchat see laba magaalo lagu kala isticmaalayaa? Dee su-aashaas wuu ka cararayay, kamana jawaabi karo. Wuxuu noo sheegay hal Snapchat in laba wadan ama laba magaalo waxa lagu kala isticmaalayay, mana suurtoodo.
Maya, qadkaa ka go'ay, ma cararayo ninkan, qadkaa ka go'ay.
May, waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Serbia, Qadkaa ka go'ay, ma carara, qadkaa ka go'ay maana macnaha waxaa laga yaabaa
May, waa laga yaaba, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Soo laabo Siciid, soo laabo.
Wuu soo laabtay, waa soo qabana, wuu soo laabtay. Waxaa laga yaabaa inuu baalka la yidhaha in koolaa tuuray. Ninkaan nin tegaya ma aha, ninkan waa nin weyn oo page weyn oo Facebook, YouTube uu leeyahay. Waa ninkii ugu horreeyey communityga dhan oo Serbiana. Ninka waa ninka soo dhaweeyey xataa dowladda.
Gurceelow.
Ha, soo dhawaad saaxib.
Abo raali noqonayo, yarkaan su-aal uu weydiiyey, su-aashiisa aniga kama degin mana cararin, laakiin howl kaleetaa leeyahaa afurkiyaa soo dhow inaa
Saaxib, soo dhowo. Waa iska annagu aaladda markaa iska joogno iska kaftannaa. Qofka markuu degto waxaa la dhahaa ha soo dhowo saaxib.
Ma degin abo, ma degin. Afurkii abo soo dhow, 10 saac waaye, inaa afurna ima karsano. Marka afurkii wixii inaa iska diyaarsadaan rabaa, ma garata walaalka, saasaa u dega maahane walaahi wax kale kama degin. Macnaha waxaa ka wada mobilkayga aan labada mobile, midna anaa iskale, midna xaaskayga iskale. Labadaas mobile oo snapka ka furan yahay, ma garata?
Si fiican.
Marka aniga marka Mobilkayga marka aan guriga markaa kasoo tagay, snapka sawirkii iigu soo dirtay mobilkeeda ka aragta, saasaa ka wada maahane laba magaalo wax lagu kala isticmaalay waxaa sheegaysa ana ma ka wadin ma fahmaysaa?
Waa sax. Si fiican. Se aniga nin maalin waxaan arkay, mataqaanaa, qof aa Facebooka iga soo wacay, qofkaas markaa la hadlo qof kaloo walaalkiisa iga qabtay.
Ha.
Waa isla isticmaalaya.
Mobilkiisa laba mobile Facebook karaa.
Taa la yaabo. Ha, taa la yaabo waay. Aniga laba mobilo ka furan yahay, anigiiba shoog ugu noqotaba. Marka haddii xaaskaada wax walba isla isticmaashiin, share waa isla share garay karti, soo maha? Snapchat aniga reere Snapchat ma ihi.
Ma ahane, aniga niyo mobilkii hadda aan kala hadlaya Apple ID-gayga passwordkiisa haysaa, Instagramkayga haysaa, emailadeeda haysaa, YouTube-kayga koodkiisa haysaa, bangiyadeeda haysaa, wax walbay haysaa, baasaboorkayga ID-ga aan ku qaatay ama documentiga aan ku qaatay caddeyntiisa. War intaana ka ahayn Cabdikariinkayga ukumahayga Cabdikariin intaana ka
Gabadhaan caddaanka aa qabtid, hooyadeedii aabeed ma nool yihiin?
Waa nool yihiin, ha.
Sodogaa iyo Labaduba waa maxay?
Waa noolyihin.
Meesha qabuuraha aad tagtay oo aad dadka siyaarinayseen maxay ahaayeen? Ma macnaha dadkii hore dhala miyaa, ma qolo kala meel qabuuraha laheyd? Waxaan maanta soo booqanaynaa.
Diyaariyey.
Yaa waay?
Qabuuraha anaa la ii diyaariyey.
Qabuuraha yaa loo diyaariyey? Yaa loo diyaariyey?
Aniga iyo carruurtii iyo xaaska.
Ma qofka intuusa dhiman ma qabuuraha Malaysia baa meesha la yidhahdo Serbia ma qabuuraha sii diyaarina intuu qofkii dhiman?
Ha, wallahi billahi, wallahi waa soomana, Allah cadaa, wallahi waa sax, wallahi.
Labadoodaa diyaarsaday, hore noogu sheegay, labadoodaa diyaarsaday.
Wallahi abo kafta maa wallahi.
Walaal, diintay Maya, diintay haysataa gabadhaadu, xaaskaaga?
Oo maqasabaa marka?
Maxaa dhahday, Gurceel?
Diintay haysataa macnaha?
Macnaha maya, gabadhu markay wax diyaarsanayso marka ma qasaba mise waa wax oo iska sii dhiganaysa, mise waa waxaa ku qasban tahay intaad noosha inaad sii diyaarsatid?
Anaga ma diyaarsanin, walaalkeeda meesha ku maqan aa lagu duugay. Marka aabaheed marka wuxuu dhahay maadaama walaalkeed meesha uu ku duugan yahay, annagana adinkina adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada meeshaana idii banaynaa u dhah, dhulkaana idii gadaa, aabaheedaa dhahaya, ma fahamtay?
Oo hadhow sayna dhul weyn.
Haa, si dhul loo weyn.
Bismillah, cimri degdeg. Aniga meelaan waa anoo dhiman haddii yidhaa meelaan laguu sii diyaarin, qof aan ka yeelayo mala, gaal iyo muslimiyo see wax liigu sii diyaarin anoo dhiman?
Habaystaba, godkeyga biyaaba ku shubaaba, coosaa ka baxo, waaba habaystaa, anooba si diyaarsadaaba maalinta adig inaan
Gurcelow.
U kaadi marka.
Gurcelow, dadku waxay soo qorayaan Serbia gabadhii caddaanka hoos bay fadhidaa, bal wax bay soo dirsanaysaa, fiiri.
No, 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 ma fadhiso, ma fadhiso, ma fadhiso, ma fadhiso.
Ciwaankeeda.
I don't think so. Ma fadhiso ciwaankan, ma fadhiso maba. War hadda arrintii waaba halisba. Ninkan baasboor gacanta ku haysto ma jeedi, saaka waa loo wacay, maxkamaddaa laga wacay. Nin horta gabadhu markay ilmo caddaan baalka ka dhashay oo waddankana ayada ay leedahay, markii la yidhaahdo Serbian, xaquuq waxay u leedahay inay tiraa ninkan baasaboorka ha laga qaadaba. Dacway kugu furi kartaa. Meeqa habroodaad oo Soomaaliyaho oo Maraykan joogo isdacweeya?
Baasaboorka madaxeeda ma ku qaatay Gurceelow, mase ma ku qaado?
ninka qataata geliya. Madaxeedu ku qaatay. Yaa yaqaana ninkan?
Ah, may waa kaa celi kartaa markaas.
Nin derbi
Waa kaa celi kartaa.
Gurceelo qaxootiyaa soo galo sharci lahayn maano.
Ah, may.
Ha, ayadaa sharciga kuu qaata, iyadoo ku helay qofka oo u saxiixaa tir ninkan anaa jecel, maadaama waddanka u dhashay ha liigu tixgeliyo, se uga qaadi karin? Adigu macruuraa tihi.
Maya.
Waa ka qaadi kartaa, waa ka qaadi.
Citizen. Gurceelow, citizen miya abo, citizen?
Tiisan ahaa, ha.
Baasaboorka anaa wataa koleyta
Tiisan waa Serbian, 10 sano waa brother, 10 sano waa wallahi.
Haye.
Gurceel, laakiin qofka hadduu ilmo dhalo dee lagama wado wadanka boo ilma hadduu ku leeyahay, hadduusa asiga calan cas
Celin karto, kama celin karto citizen hadduu yahay.
Habaa Serbia hadday European Union ku jiri lahayd way fiicnaan lahayd.
ahayn.
Ee Serbia midowga Yurub kuma jirto. Googolka ka soo fiiri, wax soo arka, wax soo aqriya. Horta kowga hore Serbia Schengen kuma jirto, European Union ma ahan, waa East Europe waaye, waa West Europe waaye, Europe kuma jirto, darisay la tahay, waa wadan waalo waa iska dhaaf ilmaha inay ku dilaan wallahi kuleeyihin ma ku arkin, wallahi waa maafiya socoto.
Ah, waa runtiis, waa sax waay, saas waa sax waay.
Adiga marka hadda yaa la noosha, gurigii ma tegi karti, meel dad kale la degan tahay miya?
Guriga iska Guriga iska
Misena ayaga ma yaqaanaan? Dadkan gabadha aad ka qabtid waa arrinta waa gelaynaa iyo waarid ahaan iyo ma kuusoo wicin miya? See ula dhiil garaynaya adaa marka hore meel mucjisaa madaxa la galay, see ula dhiil garaynaya?
Siiyaanba hadda ayadeeba garab iyo support siiyaanba, ma fahamtay?
War midaan aniga ilmaha ii dhasha haddaa isqaban, aabadii hooyada ayaa iga dhigi kara. Waa la dhihi jirnaa wiilkaa dulminaya, caadi iska dhig. Wa see marka iyaga haddii ma ku xalinaya, ayaga ma ku xalin karaan?
Saakaa wacay inaa ayada igu dhib dhaaro neesi, telefonka waa iga qaban weysay, waa igu dimay telefoonka, igamaba qabanba, ma fahamtay? Marka Waxaa daraa marka nin buufiskii iyo wixii inay ayagii ayada ay gelisay cidda dhan ee cidda hadda iga aamin baxeenba iyo aaminsan yihiin bin aaba qof aana jirinba oo nolosha ka dhacaba, ma fahanta?
Maxaa lagu qaban karaa marka hadda?
Adiga ma kaa aaminsan yihiin?
Wax ma lagu qaban karaa?
Marka niyo dhib ma laha, niyo adigo iska hagaagaysaa. Isha horta maxkamadda jawaab ka sugayaa ilaa berri. Looyarkii wuxuu ku dhahay berri anaa jawaab kusoo siinaayo waxay go'aamiyaan.
Sharciga marka sharciga adiga ma qaadato, guriga ma ka qaadato markaad tegaysa oo guriga ka tagtay? Sharciga ma ka qaadato? Waxaad oo dhan ma qaadato? Boorsadaadii wax oo dhan baa ka qaadata miya?
Baasaboorkeyga bis haysta.
Wixii ku yaalla.
Baasaboorkeyga bis haysta, wax kale ma wato.
Baasaboorka bisaa ka qaadata meesha miya?
Ah, baasaboorkeyga bis, baasaboorka maxkamadda marka aadaya qaatano iyo laftano.
Okay.
Saciidow.
Familka oo waalidka ma kula hadlayaan miya? Waalidka macnaha ma ku dhahayaan soo laabo aan wad
Aabeed waa askari waa aabeed, ma fahanta?
Dhibaatada waxaa waa Xaliimo Soomaaliya haddaa ka dhaqaaqdid oo meel kale aadid dhibkaana.
Hadda adiga meel xunaa ka bilowday, reer gabadheeda cid askariya gabadheedu qabtaaba Allah.
Waa askari oo boliis oo weliba sargaal.
Ninkaan waa nin ninkaan inkaara haysato.
Gurcelo.
Inkaara haysato.
Gurcelo. Hal fariin baan waxaan dirayaa.
Maya. Maya. Waa Qurcano, waayo arag bay u tahay ninkaan, nin dhalinyaro waa
Ah, may dhima laha, raggu wax walbaa soo maraa.
Gurceelow, maxkamadda beri waxay kuu go'aamisaa anaa kuusoo gudbinaayo.
Waa wax kugu dhaca.
Sababta hadda ma hor dhici karo, information kama hayo, laakiin ninka looyarka waxay ii sheegay rajada inay tahay 80%. Waxay igu soo xakumaana waa arkayaa, soo ii sheegaaye in la xakumi doono, inaan la xakumi doonin. Xakunka waxaa ka wadaa sharci waxaa imaan kara ayada dhihi kartaa, maadaama ay waddanka awood ku leedahay, isbuuci hal mar inaa ilmihii arki karo ii fasaxi karto, ma garata?
Ilmaha meeqa waay gabadha ku dhashay? Saddex cunug miya?
Saddex wiil.
Wiilal miya saddexdaba?
Wallahi dhibaato waa meeshaas.
Saddex wiil oo xawaalaha hadhow haddii naagtu tiraa waddanka xataa la iga saarma, meeshaa looga tegaa?
Wallaahi billahi
Dhibaa.
Saddex wiil oo boqollow waa nooga maqan oo Soomaaliya.
Oo yarkan xawaalo miyaa?
Waa Cabdi
Wiilkan talaan siinaa, dhegeyso aboowe. Wixii lagugu xukumo ilmaha ka aqbal, ilmaha ka keensan kartaa, ma fahantay? Sharci kuu diida adaadaada calan cas ahayn, askuluusta een wax jijibinaynin, caruurtaada xaqaa u leedahay in lagu tuso. Maalmahaas lagu tusaayo ilmaha isjeclaysi, ayagaa habarta kasoo wareegaya, ma fahantay? Oo dhahaya xataa kabacdi ilmaha hala wareystaa la dhahaa, ma fahantay? Aabba waa rabnaa hadday dhahaan laguma diidi karo.
Ilmaha waa yaryihiin, ilmaha waa dalab inaa ilmaha waa dalab maca 5 sano.
Serbia isma Serbia waa wadan waalan waaye, waa wadan waalan.
Ilmaha waa yaryihiin.
Adinka ma taqaanin, aqoon uma lehdiin. Waxaa jeclaan lahaa in horta Serbia timaadaan. Waa wadan abaa nooc kale ah si dhanba, ma fahamtay? Jinijaan kuma gadaali hore u shaqeeyaa. Waa wadan xaquuqdiisa ay fiiriyaan naagaha. Naagtan haddii caawa i disho waxay dhihi kartaa asaa iska dhintay, waa la aaminaa, ma fahamtay? Sababto waa wadan abaa si dhanba isku xiran, hore iyo gadaal ka xiran. Isheege cunsuriyiinta.
Niyo waxaa ku weydiiyey.
Ah, Yurub Yurubna kuma jiro maaragtay, Yurub kuma jiro.
Fiiri, Lacala
Xuquuqda bini'aadamka iyo qaxootiga way qiimeyn lahaayeen yaa kale European Union ma aha.
Fiiri abo.
Ma ku jiro European Union, ma ku jiro.
Dhageyso, waxaa ku sheega lacala hadda haddaa naagta kala dhammaatiin, gabar Soomaaliya ma guursanay oo heebteeda la kasaayo ilmaha hadday kaa
Wadan kale, wadan kale degenaansho ma heli kartid miya?
Haddaaba buuqu furan yahay, adiga mid kale kor ka saaray Hadda wixii aaba la xalina korkaa mid kale ka saaraysaa, nin madaxii holcaaya.
ma laga yaaba haddii kaa dhammaato gabadhaas?
Dadka Soomaali dadkaas sii waalan.
Maya, macnaha
Gurceel ma hadla hal mar.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Haa, ku soco.
Gurceel ma maqlaa?